Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qaybo ka mid ah madax dhaqameedyada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyay ka hadlayay warbaahinta, isla markaasina sheegay inay muhiim tahay in laga qaybgeliyo dhanka wadahadalada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Xogayaha guud ee xisbigaasi UCID, Axmed Xirsi Ducaale, ayaa sheegay in aanay mudnayn isla markaasina aanay door muhiima ku lahayn madax dhaqameedka Somaliland inay qayb ka noqdaan wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona sheegay in xukuumadda hadba talada Somaliland haysa in loo daba fadhiisto wixii wadahadala ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa mowduuc furan ilaa iyo dowladdii Siilaanyo soo furaa. Wakhtiga la bilaabaya, qaabka loo gelaya, hadba hoggaanka markaa jooga iyo cidda uu la tashanayo oo ah golayaasha iyo axsaabta qaranka ayay u taallaa. Ee uma taallo shacabka reer Somaliland, uma taallo salaadiinta, uma taallo hogaamiye dhaqameedada. Wakhtiga uu saxa ku yahay iyo wakhtiga aanu saxa ku ahayna iyaga ayaa insha Allahu tacaala u soo bandhigi doona ummadda. Marka waxaan is leeyahay salaadiintu saaxaddaa bannaan ee aan ma hadeer Somaliland cid ka exercise garaynaysaa jirin unbay ka arkeen tooda, dabeedna way soo dhex gashadeen. Nimanka Soomaaliya liirgareeya ee reer Soomaaliya maskax iyo caqli iyo hogaamin siyaasadeedoo iyaga ka timaada kuma wadaan Soomaaliya. Waxay ku wadaan wax loo yeedhiyo iyo siyaasad loo dhigo iyo barnaamijyo la yidhi fuliya ayay ku socdaan. Waxaan is leeyahay arrintaas waa arrin waadixa. Qof kasta Soomaaliya oo af Soomaali ku hadla ama daneeya Geeska Afrikana wuu ogyahay Soomaaliya maanta siyaasaddeeda cidda liidgaraysa ama soo dhigta cidda ay tahay.
Dhanka kale, xogayaha guud ee xisbigaasi UCID, Axmed Xirsi Ducaale, waxa uu ka hadlay xaaladda haatani ay Somaliland ku sugan tahay iyo xanuunka COVID-19, isagoona fariin u diray guud ahaan bulshada Somaliland.
Arrinta xanuunka iminka COVID-19 loo bixiyey ee adduunyadii runtii ka wareeriyey, dee bini aadan baynu naho, human beingku waa isku wada mid, waynu ula simannahay ku dhicitaankiisa marka la yidhaahdo, oo lama odhan karo dee inama helayo ama inaguma dhacayo. Marka wixii ka hortaga ee la qaadan karo ama tacliimaadka ay bixiyeen dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadku aad iyo aad bay u fiican tahay in la raaco, oo ay ugu horeyso kuwa hadda laynoo sheegay ee ah inaan laysa salaamin ama layshagarayn ama meelaha kulamada lagu badan yahay ee laysugu imanayo la yareeyo, oo cadadkana la yareeyo, wakhtigana la yareeyo. Dadka noocaasa, maxaanku idhaahdaa, khubarada caafimaadka ah ay bixiyeen ugu horeyn waxaan leeyahay horta hala qaato oo ha loo hoggaansamo, oo innaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala tawakalkiisa aynu ku jiro aynu haddana dee taxadarkiina qaadanno, oo taas waa taas. Taxadarku waa loo baahan yahay, tacliimaadka dowladduna ma xumo oo waa way wadaa, laakiin dee waxay u baahan tahay in mujtamacuna la fahmo, iyaduna ay managementiga qaabka ay laftiisa marka wax dhacaan in la rashgaroobo oo wax kasta, ma garanaysaa, si uncontrola loo qabtaa ma fiicna. Waxa fiican in, maxaanku idhahdaa, la hagaajiyo, maxaanku idhaahdaa, arrimaha ama tacliimaadka ama guddida loo xil saaray ay runtii si degan u fuliso ama uga war keento qaabka looga hortegayo iyo qaabka cidda uu ku dhaco loo contain garaynayo ama loo, maxaanku idhahdaa, karantiinka loogu samaynayo ee looga xidhayo ummadda. Intaba in si degan oo managementigeedu wanaagsan yahay loo galo waa muhim.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.